Tababarayaal ka tirsan hay-adda African Yoga oo Nairobi fadhigeedu yahay ayaa magaalada Muqdisho ku bixiya tababar ku saabsan sida looga bogsado qaracanka ka dhasha falalka kufsiga iyo colaadaha kale. Wariyaha VOA-da Jason Patinkin ayaa Muqdisho booqday oo warbixintan nooga soo diray.
Yoga waa barnaamij hab cusub ah oo la socda waqtiga, kaasoo ka soconaya meelo aanan laga filayn. Fasallo badan oo ku yaala meelo badan oo ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, koox dhallinyaro ah ayaa tababar ku qaata. Waxay ku libisan yihiin isku joog funaanad iyo surwaal buluu ah oo u eg midabka calanka Soomaaliya, waxaana halkan ay ku samaynayaan jimicsi gacmahooda ay ku gaarsiinayaan ilaa iyo suulashooda.
Markaas kusoo biiray horta aniga murug badba oo i haysa jirtay. Maasha Allah, hadda waan ka fiicanahay. Murug dhan ima haysato. Cunadii oo iga go'saneed waa cunaya hadda, maasha Allah. Wax iga haysan fikirka iyo murugta inuu iga baabiyo iga caawiye. Mar waliba wixii igu soo dhacan isigaa iska dhedheela waa isiilowsiiyaa.
Barnaamijkan jirdhiska maskaxeed sida looga yaqaano halkan ayaa waxaa loogu talagalay dadka ka badbaaday kufsiga iyo dadka kale ee ay colaadaha dagaalada kaga tageen naxdinta iyo qaracanka. Ujeedku ayaa ah inuu barnaamijka ka caawiyo sida ay uga soo kabsan lahaayeen dhibaatooyinkaasi.
Wuxuu ugu caawinaa adigoo jirkaaga oo si caadi hadduu yahay, maskaxdaada ma isbedelayo, laakiin haddii aad hal mar aad ish qabatid oo neef qaadatid, neef deysid, maskaxdaadana aad dejisid, aad dhaqdhaqaaqana samaysid, waxaa laga yaabaa inuu maskaxdaada furfuro.
Marka laga soo tago dhibanayaasha kufsiga ayaa waxaa kaloo jira carruur horey loo askareeyey iyo dhallinyaro kale oo ka cabanaya xanuunada maskaxda, kuwaas oo iyaguna ka qayb ah barnaamijkan yoga. Tababarayaasha barnaamijkan ayaa siiyey ka qaybgalayaasha hadallo dhiirigelin ah.
Wiil iyo gabar hadda dadka waxay kala dhahaan wiilka wuxuu dheelaya gabar ma dheeli karto, laakiin waxaas been waaye. Saa adiga iska dhigtid le waaye. Aan hadda waa wuxuu wiil sameeya inaa sameeyo isku dayi karaa.
Qabanqaabiyaasha barnaamijkan ayaa sheegay in nuucan yoogada ay ka hirgeliyeen Muqdisho uusan la mid ahayn tababar qaadashada ruuxiga ah ee Hindiya. Ilaa iyo 300 oo qof ayaa duruusta yoogada qaata isbuuc walba.
Jawaabaha laga soo bixinayo adeegyadan ayaa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waannu bixin karnaa jawaabo maalgelineed oo malaayiin doolar ku baxayso, laakiin ma daweyn karna dhibaatada.
Si kastaba ha ahaatee, haweenkan iyo raggan ee barnaamijka jimicsiga yooga ee jirkooda ay ku dhisayaan ee Muqdisho toddobaad walba, ugu yaraan rajo bogsiineed ayaa jirta.